Meeday, meeday, Maayida, meeday?
Hee xaaji.
Maanta warkii adduunka waan kuu hayaaye, kursi soo qaado.
Allow khayr ka dhig.
Horteeda soo fadhiiso.
Warsi.
War aan ku siiyo.
Haye hisii.
Wata maamulkii doorasho geli rabo.
Haaya, wax yar baa ka dhimanay.
Waxaan rabaa inaan musharax noqdo.
Oo guddoomiyaha magaalada ah?
May.
Kan gobolka?
May haddana.
Haddaa xaggee rabtaa maxoog hayaha wata la jabay?
Waxaan rabaa inaan madaxweyne noqdo oo xilkaana isu sharaxo.
Hadda halkaa iga hubi.
Waa saan kuu sheegay, musharax madaxweynenimo baan rabaa.
Oo waaba is sharaxaysaa miya?
Haa.
Oo yaa ku dooranaya adiga? War hana ceebayn.
Ka bax adigu, anoo madaxweyne ah ma ku tusaa?
Bal Allah kula garab galo.
Aamiin. Adigana waxaan kaa rabaa inaad garabkayga noqoto oo si ay garab taagnaato.
Igu hallee, anaa dhexda kuu xidhanaya.
Wakukaa walle maalintan oori kaa dhigtay kuguma khasaarin.
Intaad nooleed maantaad igu wanaagsantahay oo han yeelatay.
Miyaad waalan tahay? Maalin dhowna adaa lagu dhahayo marwadii madaxweynahay kaalay.
Hayaa igada, haddaanba sii farxayaaye.
Idhegayso, sidaasina isku ognaa, maanta laga bilaabana musharaxaas anaa.
Haye waayahay, anna haddeeraan dadkao dhan wada sheegay inaa musharax tahay.
Anna reerka odayaashiisa meelaha ka baadhaya iyo caqilkii, saasina isku ognaa.
Saasaan isku ognaa musharax.
Kaala baabka ka soo xidh, haddabaan howlgelayaaye.
Ina mari madaxweyne, goormaa gajeelkayna ka bedelaysaa?
Waxaan anaa bedelayaa, waxaana ku xidhaya kan rabida ku shaqey maarta, mana saa loo furo, mana saa loo xidho.
Haye madaxweyne, soo nabad noqo.
Waaya marwada madaxweynahay.
Dib lay dhihi maayo Maayida, magacaygu waa marwada madaxweynaha maanta laga bilaabo.
War Sakariya, haye, maxaad noogu yeedhay?
Anaa iskuukin yeedhay maanta.
Waa sax.
Anaana iskuukin yeedhay.
Waa yahay.
Arrin weynna maaha.
Maaha.
Waa tan dowladdiina sii dhacayso.
Waanu garannay.
Waxaana rabaa wax maanta dadka iyo dalka badbaadiya.
Allah wax badbaadiye.
Allah wax badbaadiye.
Waa yahay.
Intaa marka laga yimaado, aan hadalka nuxurkiisa u soo dhaadhaco.
U soo dhaadhacno.
Waxaan isu sharaxay oo u taaganahay musharax madaxweyne.
Maasha Allah, waanu garannay.
Oo weliba u taagan inuu dalkiisa iyo dadkiisaba wax u qabto.
Horta waa arrin wanaagsan.
Waa sax.
Musharaxnimadaadana waan soo dhoweynaynaa.
Aad iyo aad.
Halkaas waa adag tahay, si fududna laguma helo.
Waa runtii oo ciyaar laguma helo.
Si kastaba ha ahaatee, ninkii calaf ku leh Alla og.
Taasaan been ahayn.
Marka intaa laga yimaado, waanu ku taageernay, waananu ku dhisaynaa.
Maasha Allah adeer, aad baa u mahadsantihiin, waana waxaan idinku imi.
Adaa mudan musharax.
Maanta laga bilaabana waxaad tahay musharax.
Waxaan ahay musharax.
Wixii annaga naloo ka baahdo waa diyaar, wixii adiga lagaga baahdana
waa diyaar, wax kasta oo dhankayga looga baahdo.
Waayahay musharax, arrintu saasay inoo ahaanaysaa, waanu ku garab taaganahay.
Waayahay, idinkuna aad baa u mahadsantihiin, wada shaqayn wacan.
Waayahay musharax.
Waa yahay musharax, annagana noo dir shaahshaahiyadii.
Yaa caaqil.
Musharax, shaahi maanta iyo fadhiga noo dir.
Madurbe. Waayahay adeer, caaqilkaan u dira.
Waa yahay musharax, waad soo baxaysaa.
Waayahay, waa soo baxaya shala. Aad baa umahadsanta adiguna.
Hadda laga bilaabo madaxweynaha taa musharax.
Madaxweynaan ahaa.
Madaxweyne, haye.
Waayahay, aad baa u mahadsantihiin.
Ayo madaxweyne.
Ilaahay Haye, waddadii halaagan cagta saara, laakiin guul baa ka dambaysa insha Allah, waana soo baxaya.
Haye, haye musharax, haye.
Ka waran odayaasha, mise aragteen?
Haa, weji fiicanna waan kala kulma.
Haye.
Waad soo baxaysaana way dhaheen.
Madurba.
Odayaasha mataqaana xagga saadaalinta u fadhida.
Indhahaagay ka muuqata inaad soo baxaysid, ma aragtide?
Maxaa inoo xiga?
Waxaa inoo xigay inaynu shaacinno musharaxnimadaada.
Sax weeye.
Haa.
Tali, maxaynu samaynaa?
Taliye.
Maxaad ku talisaa?
Horta dadka miidiyahay ku wada jiraan, yar iyo weyn.
Waaya.
Khadkaasaa lagu yaacinaya musharaxnimadaada.
Walle maanta talisay, ii wad.
Dhowr miidiyaha ka qayliyana muuqaaladaada iyo sawiraantaada loo diraya, shaahoodana waa loo dirayaa dee.
Walle iyo bille, taladaada tala kala saari maayo.
Talo kaloo dhaanta lama hayo dee.
Caawan Asli foota tegaya, sawiraan iyo muuqaalo holac ah baan iska soo duubaya.
Anna ii soo dir, meel kasta waan dhigayaa iyo guluubyadan ku jira xiteen.
Naag nool baa tahay baan ku idhi.
Oo laakiin sawiraanta maxaa kusoo geli?
Dee shaar iyo surwaal mise macuustaan ka dhigaaba?
May, hay ceebayn.
Maxaan xidhaa waayahay?
Bahal suudha isku taag.
Suudh isku sii taag baa leedahay.
Haa.
Waayah, anaad igu ogtahay, suudhkaasaan xidhanaya.
Waayahay, haddana orod footada ka gaadh.
Bismillaah, awalan Ilaahay baa mahadle. Marka xiga, halkan waxaan ka shaacinayaa inaan ahay musharax u taagan xilka madaxweynaha, waxaana dalka ka samata bixin doonaa insha Allah abaaraha, colaadaha, muranka siyaasadda, waxyaabahaas oo dhan insha Allah. Waxaana bulshada Soomaaliyeed ka codsanayaa inay taageeraan. Maanta laga bilaabana waxaan ahay musharax.
Ka waran dee, ma soo gashay?
Haa, waan soo galay.
Ii soo dir balaan ayage.
Waan kuu soo diray, ka eeg. Maanta laga bilaabana waxaan
Oo waa maxay koodhka xuna huudheerka ah?
Uma lacaga suul ku gadanaanu haynaa, waxa qub iyo qarrac baan ku gelinaaye.
Qushi, laakiinse musharax waad u egtaa.
Haddeer meel kasta dhig.
Ka seexa, shaqadeedii baa la gaadhay.
Karti badan.
Muuqaalada iyo sawiraantaas oo Afrika iyo Eeshiya laga daawaday baan ku tusayaa.
Waayahay, bal anna waan wareeray, in yar baan seexanayaaye.
Wareer koow kuma ahe, orda indhaha yar casayso.
Bal waayahay.
Naayaa xaliimooyin, muuqaalada sawiraantan soo dhigay ii shaargareeya oo meel walba ii gaadhsiiya. La Ilaahu ii soo saar. Intaa maxaa xiga, madaxweyne?
Yaalay wadaye, maxaa xiga?
Aragtay meelaha dadku ku badan yihiin?
Haa, sida meheradaha.
Kuwaasay musharaxiintu tagaan.
Tee tagaa marka?
Meherada shaaha ninka tag, taasina weli musharaxiintu tegin.
Hay, waa jaanise.
Dadka fadhiistaad u tegaysaa.
Waayahay.
Khudbad laga yaabay oo dhinac kasta taabanaysa na waa soo jeedinaysaa.
Oo waxaad leedahay iska dhaadhici.
Haa, afkaaga yuusan ku ciilin.
Igu hallee baan ku uri, weliba xilligay ugu shacabka badan tahay baan tegayaa.
Haddayba igu dad badan tahay baan u malaynayaa.
Waaya, haddaan tegayaa, kaa albaab soo xidh.
Walla wuu xiiqay siduu marba meel igu sii ordayey. Qushi, laakiinse wuu soo baxaya.
Unuu kana muxuu ahaa?
Inuu waa musharax maalintii dhoo khadka soo dhigay malaha.
Inuu weyna wereerinsay nagu imaanayeen.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, musharax.
Adeer, see tihiin? Maasha Allah, maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan la kulmo dhallinyaradii dalka.
Waa ku mahadsantaha, musharax, booqashadaada.
Waddankan xaaladiisa waan ka warqabaa, sababtoo ah waxaan ahay nin ku dhashay kuna dhalay.
Waa sax, ninkii la doonayay baa tahay.
Waxaan rabaa inaan idinka shaqa abuur idiin sameeyo, aad tahriibka iyo qabyaaladda kaga baxdaan.
Musharax, maalin kasta taa waa nala dhahaa.
Oo waanu ka daalay taa.
Adeer, wixii hore iska quba, maanta musharaxii dhabta idinku shaqayn lahaa baa idin hor fadhiya.
Bal kuwii hore inaad dhaantid ayaan rajaynaynaa.
Waxaan rabaa inaa i taageertaan. Anigu waxaan ahay madaxweynihii dhallinyarada, xitaa guurkan dhahaya hablaha jabiya.
Waayahay madaxweyne, waa ku taageeraynaa.
Haddeerna waxqabadka ugu horreeya aan idiin qabanaya waxa weeye shaaha lacagtiisa idinka bixinaya.
Maasha Allah, madaxweyne, waa dooran tahay.
Saasaynu isku ognahay iyo taageerid.
Insha Allah waa soo baxaysaa, waadna guulaysanaysaa.
Insha Allah, adeer gacayo, guul iyo gobonimo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Maasha Allah, dhalinyaradii, alxamdulilah, maasha Allah.
Soo dhawo musharax madaxweyne, warkaaga waa haynaay.
Maasha Allah, nabad baa shaaha ku cabaysaan.
Alxamdulilah, Ilaahay ka sokow nabadda adigaa dhaliyey.
Waagii hore shaah biyaasaa la cabi jiray, maantana shaah cadaysaa cabisaan. Waxaasna nabadaas kale, alxamdulilah dhah.
Musharax madaxweyne, waa taa xilkii kaa dhammaaday, adna maxaad noo wadaa?
Horta waxaan idigu imi musharax madaxweyne baan ahay.
Ma mar kale?
Haa.
Oo shantii hore waxa ma aadan qabane, maxaan kugu dooranaa?
Shantii hore way igu yaraatay ee anaa nafteeda geliyey.
Haye.
Shanta soo socota reerkayga u adeegayaa, runtaa fiicane.
Shanta ku sii xigtana?
Shanta ku xigtana idinkaa idii adeegayaa.
Oo musharax, yaa nool markaa?
Wixii nool baa loo adeegayaa. Ee taageera, maanta waa idii baahanahay.
Waayahay musharax, waa ku taageeraynaa. Inaan adiga ahay meesha uma qalmo.
Saasaa idiga rabaa, dhallinyaradiinana waxyaaba fara badan baan u qabanayaa.
Waayahay musharax, waad soo baxaysaa.
Shaaha lacagtiisana anaa bixinaya.
Maye, iska daa, kii kaa horeeyey baa diray.
Waayahay adeer, saasaan isku ognahay, nabaddana ilaaliya. Aad baad noo mahadsantihi dhalinyaro.
Mid kasta intuu ku yimaado been kugu daldalayaa.
Ilaahay kama baqayaan miyaa ummaddu?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah musharax Xaabsade, ahna madaxweynihii hore ee maamulka, haddeerna waxaan u sharaxanahay in aad dib ugu laabto madaxnimadii. Shacabka waxaan u sheegayaa waxyaabihii hore aan dayacay oo aan ka seexday inaad dib u hagaajinayo. Horaa waxaa loo dhahay qabyo ninkeeda dhammaystira. Shantii hore sano anigaa nafteeda daryeelayey oo isoo kabayey. Shanta sano ee soo socota insha Allah bulshada waxaan u qabanaya. Shacabkayga jecel oo habeen kasta igu seexda, waan ogahay inay igu seexdaan, waxaan ka codsanayaa shanta sano ee soo socota, koley waa iska 5 sane, inay igu daraan. Wabilaahi towfiiq. Maanta laga bilaabo waxaan ahay musharax.
Mudane madaxweyne.
Hee marwada madaxweynahay.
Xaggay wax marayaan?
Meeshii ugu fiicnayd bay taallaa.
Waan gartay.
Horta waa aniga odayaashii la kulmay.
Waan gartay.
Waa anigii ishaaciyey inaan madaxweynuhu sharaxanahay.
Taasna waan gartay.
Shacabkiina waa hortegey oo waanu is aragnaa.
Maxaad kala kulantay?
Shacabka horta way rabaan iyagu, sababtoo ah meherad kasta markaan sa u galo saasa laigu soo boodaya. Allah, waa madaxweynihii, dhaarta unbaa kugu dhiman, waad soo baxaysaa.
Haye, waa sidaynu rabnay.
Waa sidaynu rabnay.
Anigu horta meel kasta waan kaa tuuray, dahabkii yaraana waa anigu kuu gaday.
Haayo, waa anigii shidaalka iyo waxaa ka dhigtay.
Ma garatay?
Waan gartaa.
Is adkee oo musharaxiinta kale fartay qaadaan la qaad.
Anaad igu og tahay taas.
Markaad meelaha joogtid hadalka yaree, haddaad hadlaysidna hadalkana ka adkee.
Sug, waa lay soo wacaya.
Ka qabo.
Halow.
Soo musharaxii madaxweyne ma aha?
Haa adeer.
Musharax, waa soo baxaysaa, dhaarta unbaa kuu dhiman.
Aad baa u mahadsantaa adeer.
Yaa weeye, manaag baa?
May, waa mid ka mid ah taageerayaasha oo leh waad soo baxaysaa, dhaarta unbaa ku dhiman.
War waad soo baxaysa, anaa taa kaa og.
Maalin dhow kuwii guddiga doorashada war soo saaraya.
Oo maxay dhahayaan markaa?
Waxay sheegi doonaan shuruudda musharaxa laga rabo.
Ha hadlaan hadday doonaan, adigu shuruudaa ku celin karaa.
May.
Wax kaa dhiman ma jiraan.
Midhiga ma dhinna.
Say kaaga dhiman yihiin dee?
Kuwaasaynu ka war sugaynaa insha Allah.
Waayahay, halkaasay taallaa haddeer.
Biyihii ma ii shubteen qubaysteen?
Haayo, kaale qadayna waadna dhuubatay inta musharaxa noqotay.
Dee wuxuu meeshay gasho haddaada ka dabagelin la heli maayo.
Bal ina mari haddaba.
Horta kaalay.
Hee. Heede, maxaa hareeraha ka eegi?
Waxaan ku idhi.
Guriga karigee baa joogay, ii sheeg waxaad ii sheegaysa.
Waxaan ku idhi.
Hee hee, maxaana tiri dee?
Waan soo baxayaa anigu.
Waad soo baxaysaa, yaa shaki ka qaba? Ma intaas hareeraha ka eegaysa?
Haa, waan soo baxayaa, ina mari.
Inakaan seebaadan u soo baxayn, anaa garabkaaga ahi.
Ina mari.
Bismillaah. Anigoo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Durdur State, waxaan maanta halkan ka shaacin doonaa shuruudaha laga rabo musharaxa madaxweynaha. Shuruudahaas waxaa ka mid ah: kow, waa inuu yahay nin ka weyn 32 sano. Laba, waa inuu haysto shahaado jaamacadeed heerka labaad weliba. Saddex, waxaa laga rabaa lacag qadarkeedu yahay $32,000. Musharaxiinta waxaa laga rabaa inay hore isku diiwaangeliyaan. Ugu dambeyn muddo 3 casho ayay haystaan. Wabilaahi towfiiq. Waxaa laga rabaa inuu haysto shahaado jaamacadeed weliba heerkeeda labaad. Saddex, waa inuu haysto ama waxaa laga rabaa lacag diiwaangelin oo qadarkeedu yahay $32,000.
War ninku muxuu yidhi?
32,000 ah.
Gududma waxay doonta iska dhashay, xaggee laga keenay 32,000?
Waxay dhahaan waa lagu khasban yahay.
Markaa 32,000 xaggee ka keenay? Ma dhagaxaan baa lacag u bedeli?
Ma u bedeli maayo, laakiin waa inaynu xal raadinaa.
Qoladii qurbaha maxay la hadli weyday?
Iyaga maalin dhaweed baan la hadlaa.
Maxay ku dhaheen?
Waxay dhaheen annaka hadeer baa nagu tashan.
Oo goorma wax ku taraya haddayna maanta wax ku tarin?
Garan maayo wallah.
War meesha dadku ma haysatid, dad la'aanta kuu dhaantaa.
Kuwa Ilaahay baa iga beeraya. Bal maanta tali maxaynu samaynaa? Bangiyadaa ma tagnaayo, lacag ma ka daysanaa?
Markaa bangigaa lacag ku siinaya?
Yab, walla xaaladdu waa jiq. Meel yar wax ma ku ogtaa adigu?
Walla iga tahay, ana waxba kaala hadhin, waxaan hayay adaan farta kaa saaray.
Waxaana waa caqabad yar, waynu ka gudbi karnaa.
Markaa waa yahay, sidee looga gudbi karaa?
Caqli baan ku hayaa xabiibi.
Muxuu yahay? Waa loo baahan yahay.
Gurigan ma aragta?
Haa. Een waa maxay? Wax sheeg dee.
Waynu gadaynaa.
Miyaa? War ku soo celi waxaa tidhi.
Bal waayahay, adigu xalkeen, xal aan kaa ahayn anigu ma hayo.
Xal kale ma hayo. War mahati ma guurtaa baa laska iibiyaa.
Danta hadday kugu khasabta ka waran?
Dantaada waa.
20 sanaad ay khilaafin, maanta ay khilaafin.
Maanta inaan ku khilaafo waa igu waajib.
Xabiibi day, waxayna hortaagan waa hal caqabad.
Haye.
Waxaa inoo xalin karanaa waa inagoo gurigan gadnaa. Kow dhahdee.
Wad sheekada.
Guriga ma gadnaa, ma soo baxnay, kan mid ka sii weyn baynu gadanaynaa.
Bal waayahay, gaday, xaggaynu aadanaa markaa?
Dee intaa mid kiraa baan sii gelaynaa.
Bal waayahay, haddaynu guriga gadno aan soo bixi weyna ka war?
Waan soo baxaynaa xabiibi, sababtoo ah musharaxiinta ninka ugu cadcaday lasitaan ahayba.
Miyayna ka daysta hooy, taladaas hadhow waynoo soo uri doontaa.
Ma inoo soo uri mayso, taa ha ka biqin.
Bal waaye, iska gadraalina kama yihiin.
Waayahay marwo, haddaan dilaaladii wacaya maantaba kala tuurayaaba.
Bal si khayr lay noqonaysaa, waayahay.
Ujeedo ku cad bartan: iib guri la kala iibsaday. Iibiye Sakariya Cabdiqaadir, iibsada Suldaan.
Intaad kaga baxaysaa guriga adeer?
Aduu 20 casho ii qabo, insha Allah intaan guri kala helayo.
20 casho way badan tahay, 15 cishaan ku.
Bal waayahay adeer.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay goobta musharaxiintu isku diiwaangelinayaan ee maamulka Durdur State. Waxaa hadda soo gaadhay qayb ka mid ah musharaxiinta si ay isku diiwaangeliyaan. Sakariya Cabdiqaadir wuxuu ka mid ahaa musharaxiintii maanta u tartamaysay xilka madaxweynenimo oo maanta xereeyay CV-giisii. Maxaa rajaynaysaa?
Insha Allah adeer, khayr baan rajaynayaa. Maanta waa isdiiwaan geliyey, shuruudihii oo dhan baa soo buuxiyey. Insha Allah dee waa guulaysananaa insha Allah adeer.
Maxaad uga jeedaa waa guulaysananaa?
Insha Allah waa guulaysanaa, dee nin subaan ahay adeer gacaliye.
Ninka ugu cadcadna waan ahay. Insha Allah waddankuna isbeddel buu u baahan yahay. Waa ku salaamaya adeer.
Waxaa dadku waxay sheegayaan musharax madaxweyne Cabdi Geyr soo dhowow.
Waa dhowahay.
Maanta waa isdiiwaan gelisay, maxaa rajaynaysaa?
Wallaahi guul baan rajeeyaa. Maanta waxaa isu diiwaangeliyey maamulka Durdur State. Dee waxaan leeyahay dadka kale way iska ordayaan oo dalka waxba tari maayaan. Anigu daruuraha cirkaan rabaa inaan gaadhsiiyo maamulka Durdur State. Insha Allah tacaala waana guulaysanaynaa, waana gudbay deeraajadiina waa laiga guddoomay.
Araajidii wax xareeyey. Dadku waxay u baahan yihiin nin xilli kasta u shaqeeya. Nin xilli kasta u shaqeynaya ma taha?
Xilli kasta waa shaqeynaya, xataa xilliga suxuurta waa shaqeynaya, xilli aan shaqeynayn.
Musharax Xabsade, maanta waa isdiiwaan gelisay, maxaa rajaynaysaa?
Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan soo bixi doono. Rajadeeduna aad bay u fiican tahay.
Dadku wuxuu u baahan yahay qof u shaqeeya xal iyo habeen oo dadka masaakiinta caawiya. Maxaad noqon doontaa adigu?
Waxqabadkayga bulshaduna waa garanaysaa, intii daawatayna waa garanaysaa. Qolada saxaafaddana waxaan ka codsanay inay taageeraan.
Saxaafaddu wax ma taageerto, dadka way shaqeeyaan.
Waqtigaan jirin, waqtigu aad buu yar yahay. Qolada saxaafadda mar baan si gaara wada kulmi doonaa insha Allah.
Xilli wada kulmasaa?
Insha Allah, waqti gaara, waqti gaara.
Waxaanu ku sugannahay hoolka sida tooska ay uga socoto diiwaangelinta musharaxiinta oo ay u tartamaysaa ajagada madaxweynenimo ee maamulka Durdur State. Waxaa halkan la jooga guddidii diiwaangelinta. Hawshii sabadeedii ku socotaa?
Hawshii si fiican bay u socotaa, welina waan ku jirnaa, filash waan qabanaynaa.
Ilaa hadda inta musharax isdiiwaangeliyey?
Adeerow gacaliyo, horta hawl baan haynaa, hawsheeda inaan laga soo dhex gelina ma doonayno, marka dib baa ka ogaan doontaan.
Xilli ma shaacinaysaa?
Adeer, shaqaan wadnaa, horta noo kaadiya.
Natiijada xilli ma shaacinaysaa?
Qolyihiina saxaafaddu askari.
Daawadayaal, hadda waxaa soo gabagabowday diiwaangelinta musharaxiinta maamulka Durdur State. Waxaa ilaa hadda isdiiwaangeliyay musharaxiinta ugu badnayd, taasoo u tartamaysa xilka madaxweynenimo. Waxaan sugnaaba waa maalinta beriyo oo lagu dhawaaqi doono musharaxiinta soo baxday iyo kuwa hadhay, bal bulshadu iyay taageersan yihiin.
Markii food loo dhaqaaqo codkeenu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo codkeenu miyuu dhaboobi?
Bismillaah, anigoo ah gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Durdur State, waxaan maanta halkan ka shaacin doonaa musharaxiintii buuxiyey shuruudaha madaxweynaha. Musharaxiintaasoo kale ah: 1 Xaabsade, 2 Ilka Case. Intaa kadib waxaa soo baxay laba musharax oo kale ah musharax Xaabsade iyo musharax Ilka Case. Musharaxiintii kale waxa aysan buuxin shuruudihii laga rabay. Ugu dambeyn waxaa xilka musharaxnimada ku soo baxay labada musharax ee kale ah musharax Xaabsade iyo musharax Ilka Case. Waa inoo iyo hoolka doorashada. Wabilaahi towfiiq.
Shuruudaha waan buuxinaya miyaanan ka odhan oo ima celin karaan.
Tii igu cuslayd baa haddeer hadhay adeer.
Taayada mar horaan soo baxay oo dhaarta un bay dhiman.
Sug shiikhoo dhaardhaar lahayno, yaa hoolkii tagayba micla lagaa doorta.
Way iska caddahay, waxaygu bannaankaasay taallaa.
Seebay bannaanka kuugu taallaa?
Sababtoo ah xildhibaanadii oo dhan xalaan codkooda midhmidh uga gata.
See uga gadata?
Kulley intaa lacag afka ka wada geliyey baan kuula codkana hala weecanina, adaan kugu gowracanahay bay dhaheen.
Hoosay adiga kaaga qaatay, soo musharaxa kalena iga qaadan maayaan.
Waxaaba taqaanin ka cuno ka coday baa la dhahaa.
Taasi soo adiga kuguma dhici karto.
Say ku dhacda aniga xalaal cun baa wada qortaye.
Xalaal cunkaa wala ka dhex arki doontaa xildhibaanadaadan aqoon.
Xaggaad adigu tashuushka igu furan oo niyadda iga jabin.
Kaa jabin maaye.
Sug, waa laysoo wacaye.
Salaamu calaykum adeer.
Haa adeer.
Waa qoladii gurigaad ka gadaye, wakhtigan kaas dhammaanaya miyaad ogeyn?
Haa, waa ogahay, laakiin weli guri maanu helin.
Dee adeer, guriga ii soo dhaafa, ciyaallaa bacdiga yaalle.
Haye, waa dadaalaynaa insha Allah, insha Allah. Noo dulqaado adigu.
Yaa weeye?
Waa nimankaan guriga ka gaday.
Maxay leeyihiin?
Waqtigaadii qabtay 3 cishaa ka dhiman.
Saa guri ma raadis?
Soo guri ma raadisa maxay tahay? Soo tan hawsha nagu furan tahay. Gormaan guri raadina annagu?
Anna ma raadin, ciyaalka cidaan uga tagaanaan hayn.
Ciyaal lahayna guri raadiya, alaabta bannaanka laynoo dhigin.
Hadda doorashadu waa berri baa tiri.
Haa, waa berri.
Allah kugu guuleeyo, wax noo dhiman garan mayne.
Insha Allah, bal adiguna duceeyo, salaatuleilka u kacbal.
War duca iguma harsanay, Allah kula garab galo.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada inay caawa laga bilaabo 12-ka habeenimo ilaa berri 6da markhanimo inay magaaladu bandow tahay, lana xayiray isku socodka gaadiidka maadaama waddanku gelayo xaalad doorasho. Fadlan laamaha amniga lala shaqeeyo, halana la joojiyo dhaqdhaqaaqa faraha badan.
Wuxuu waqtigu isguraba saaka waa doorashadii.
Haa, saaka waa doorashadii.
Dee sugaa sii quraacatay adoo safradaysan ha tegin.
Oo ma quraac bay dhadhawaysa? Saakoo kale dhadhama jiree.
Waa runtaa wallaahi, saako kale dhadhanku wuu tagaa.
Sii dabaaldega oo jirkaama sii tunta. Kolley anuu madaxweynaha baa soo noqonayaa.
Haddaan soo wada baxaynaa madaxweyne, shirkaamada iyo durbaanada iyo mushxaradahaba haddaan u baxaynaa.
Saasaan kaa rabaa, haddeerna waan sii baxayaaye, soo duceeya.
Ducadu kala joogsi ma leh.
Albaabkana soo xidha.
Alla ku guule, indho soo baxaya wuu leeyahay.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo. Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo. Difaac midnimadaad u tahay dowladnimo.
Doorashadu way bilaabatay, aan daawado.
Bismillaah, anigoo ah guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Durdur State, waxaan maanta qaban doonaa doorashadii madaxweynaha.
Waxaan xildhibaanada sharafta leh ka codsanayaa, mudanayaal iyo marweyn, inaad buuqa iyo sawaxanka inaga yaraysaan. Intaa kadib waxaynu dhegaysan doonaa khudbadaha ay noo soo jeedin doonaan musharaxiintaas oo kale ah musharax Ilka Case iyo musharax Xaabsade. Haddana waxaan u yeedhayaa musharax Xaabsade si uu inoogu soo gudbiyo khudbadiisa.
Dawaad Somaliida u tahay, darajo ciidamaadaad u tahay, daryeel maantiidaad u tahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Yuusuf oo ku magac dheer Xaabsade. Waxaan ahay musharax u taagan xilka madaxtinimo maamulka Durdur State. Halkan waxaan ka sheegayaa waxqabadka aan qaban doono haddii aan ku guuleysto xilka madaxtinimada. Waxqabadkayga waxaa kow ka ah inaan samayn doono biyo xidhan aad iyo aad u weyn oo aan weli loo arag. Waxaan kaloo rabaa inaan sameeyo dhisme waddo weyn oo isku xidha tuulooyinka, tuulada la yidhaahdo Jeega Weyne iyo tuulada la yidhaahdo Dhabar Jeex. Waxqabadkayga saddexaad waxaan ka dhigi doonaa inaan waxbarashada ka dhigi doono free. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad iga codsanayaa inaad codkiina iigu helisaan. Aad baad noo mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay musharax Xaabsade. Iminkana waxaan u yeedhayaa musharax Ilka Case.
Daryeel maantiidaad u tahay.
Baarlamaanka dhammaan waan salaamay. Anuu magacaygu yahay musharax Xilka Case. Haddii aad ii doorataan xilka madaxtinimo ee maamulka Durdur State, waxqabadkay koowaad waxaa weeye inaan dhisi doono waddooyinka burbursan. Waxqabadkayga labaadna waxaa weeye inaan soo kordhin doono caafimaad tayo leh, caafimaadkana aan ka dhigi doono bilaash. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka codsanayaa inaad codkiinna igu garab siisaan, isbeddelkana doorataan.
Labada musharaxba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Iminkana waxay inoo bilaaban doontaa doorashadii. Intay codayntu socoto, waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh inay brotokoolka ilaaliyaan. Xildhibaankii magaciisa loo yeedhaana keliya uu soo kaco.
Daryeel maantiidaad u tahay.
Haddeerna waxaa inoo bilaabmaysaa codayntii labada xildhibaan ee ugu horreeyaan u yeedhaya, Xildhibaan Barkhad Nuuriye iyo Xildhibaan Maxamed Karaamo.
Xildhibaanadu waa inay telefoonadooda ay miiska saaraan. Xildhibaan Karaama waa codeeyey. Xildhibaan Barkhad Nuuriye waa codeeyey.
Xildhibaan Muraad, Xildhibaan Sheekeeye ha soo kaceen.
Xildhibaan Muraad waa codeeyey. Xildhibaan Sheekeeye waa codeeyey. Xildhibaanad Sawda waa codaysa. Haddana waxaan u gudbi doonaa tirinta codadka. Xildhibaanada ka soo qayb galay doorashadu waxay dhammaayeen 12, 12-kuna way wada codeeyeen. Waxaan bilaabaynaa tirinta codadka.
Alla Ilaahu guusha sii.
Xaabsade, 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 Ilka Case, Ilka Case, Xaabsade, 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 Ilka Case, Xaabsade. Waxaa dhammaaday tirintii codadka. Natiijadii ka soo baxday waxay noqotay musharax Xaabsade waxa uu helay 8 cod, halka musharax Ilka Casena uu helay 4 cod.
Igadaa, waxaan caloolxumadeeda ma daawan kare.
Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa inay dabaaldega joojiyaan. Weli hawshii waa ay socotaa. Sidaa daraaddeed waxaa dowlad goboleedka Durdur State hogaamin doona 5ta sano ee soo socota madaxweyne Macruuf Xaabsade.
Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada ii codeeyey iyo kuwa aan ii codaynba. Mar labaad waxaan halkan hambalyo uga dirayaa walaalkay madaxweyne Macruuf Xaabsade oo hogaamin doona maamulkeenna 5ta sane ee soo socota. Ilaahay ha kula garab galo, annagoo ku garab taagannahay. Hambalyo.
Oo hadda maxaa inoo xala? Waa noocma nolosheenu. War gurigii waa gaday, oo gaadhigii waad gaday, oo boosaskii yaraa waad gaday, oo hanti yar meeshaad ku ogeyd waad ka soo saartay. Wax inoo hadhay ma laha maanta.
Wax qoran uun bayna ku dhacay.
War imisaan ku lahaa taladaasi nikada waa inoo soo uri doontaaye.
Inaan soo baxayaan moodaya, awooddeedii waxba lama hadhin anigu. Oro ka furaada.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ayr waa odayga guriga gatee.
Haa adeer, weli maanu gurino guriba weyne.
Oo guritaankiina maxaa iga galay? Waqti waan idin qabtay, waqtigiina dhammaayey.
Buuqu waaxay inay guri ka tahay inaad ergacaliye.
Inaadan lahayn maxaa ilaa shalay markii nooga qaban weyey?
Waan mashquulsanaa in adeero, ilaa shalay ma lambar baan eegi karayey.
Yeelkaay guriga isoo dhaafa, carruur bacdiga taalle.
Inaadan xaggaan aadna annaku ilaa guri kale ma haysanee.
Cirka aada haddaad doontaan, guriga meel la leedihi.
War waayo inaad intaa guri helayno, alaabtaan qol iskugu soo urursanno.
Wuxuu maqlaysaa?
Haa.
Labadaa dhagood makuu daloolaan?
Haa inaadeer, way daloolaan.
Iiga bax guriga mise sharcigaan aadaa?
Ma inaadan waxba ha aadin, waan baxaynaaye.
Iiga bax dee.
Ee balgaare Xaabsade baan u yeedhayaa, alaabta bal inoo soo gur.
Sug, waxba xaabsada ha doone, wax xaabsada qaada guriga inooma yaalaan.
Sidee?
Intaa kooriyoon inooma qaada, iska daa xaabsade.
Maxaan ka wadaanaa?
War guriga intaa un bayna ka taale, xaggeen la aadna?
Intaas hadhay maxay tahay? Sariirta xitaa meedan.
Adaa xaraashay.
Fadhigiina?
Adigaa xaraashay.
Khasaaladii iyo gaastii iyo weelkiina?
Waxaa ha sheegin, mar hore oloola ku gashay.
Gurigii dhammaan boorsadaa yar baa ka soo hadhay.
Dee adeer dhaaf, waqti waa igu socdeen.
Yaana takhatakhin waan kaa baxaynaaye.
Waa ku taktakhinana weliba naga bax.
War inakeen boorsada meel un baanu sii dhiganaynaaye.
In gubad xun baa guriga ka gadnay. Ayna mari.
Iskoobahana inagaa leh, inoo soo qaad.
Socda socda socda, idhaafa idhaafa.